Goobjoog Sporti waa waxaa dhihi lahaa run ahaantii waa TV-ga ugu fiican. Dadka ka shaqeeyo, cameramanka, wariyaha, kulligood waxay ku shaqeeyaan si isxilqaan ah, sportiga Soomaaliya soo bandhigaan gudaha iyo dibadda ah. Waxaa dhihi lahaa in la taageeray mudan yihiin, in la ganaaxa ma mudno. Laakiin haddii lagu ganaaxay Yuusuf maxaa u wareysateen iyo runta maxaa loo sheegayaa, waa gooni moogta. Laakiin aniga waxaan taageer aaminsanahay inaa xiriirka kubadda cagta, kubadda kolayga, ciyaaraha fudud, wasaaradda kulli aa la shaqaysiin, dhalinyaradii hore isboortiga, dhalinyaradii cusbeed, wax walba aa ka hadashay, ciyaaraha kale aa ka hadashiin oo qof gooni u xiran aysan ahayn. Marka waa nasiib xumo waaye qof Soomaaliya oo aan dembi gelin oo maxkamad dembi ku cadayninna garoon lagama celin karo, waddana lagama hor istaagi karo. Marka waxaa dhihi lahaa shaqadiina wataa dhihi lahaa, insha Allahu tacala waa inay fahmaan madaxda dowladda, ama xiriir ahaado ama wasaaradda ahaato, in saxaafadda ay xor tahay, ay sheegi karto muxuu ahaa wixii sax ah, wixii qalad samaysan lagula xisaabtami karo. Laakiin hebel maxaa u wareysatay iyo maxaa laiga hadlay iyo waxyaabahaas waddanka wax dib u ragaadiyey waaye. Marka dowladda tanna waxaas ma aaminsana saan aniga aaminsanahay. TV Goobjoog qaybta sportiga aniga si fiican u aqaanaa, wax qalad ay sameeyeen ilaa hadda aan dhihi karo ciyaaro waa lagu joojin karaa ma jirto, oo aan ahayn maxaa hebel iyo hebel u wareysatay.